Lip Dew baa, habaryar, la yidhaahdaa. Inantii isoo weydiisay tiri, "Habaryar, ay lipsticka kuu marsan ee purpleka?" Taasaan, habaryar, ismarsaday. Markaa waa laba siyaabood bay kala tahay. Dhinacan waa ka lipstick, soo ma aragtid? And markaad sidaa u celiso ee aad sidaa u daboosho, macaantadaydii, halkan maxay ku leedahay? Waa taa. Waxa weeyaan in yar oo aad saa isu marinayso iyadana say kugu dhalaaliso, way kuu qoynaysaa, moogtahay, lips gloss. Markaa saasaad hadhowna u xidhaysaa. Qiimo badanna ma joogto, habareer. Waxaan kasoo bixiyey anigu $25 baan kasoo bixiyey. Maxaa igu wata meelaha qaaliga ah? Maxaa adna kugu wata meelaha qaaliga ah? Lipstickyada qaar baan, habreer, la goyn karinoo aada qaali inoogu ah. Inaguna haddaynu nahay dadkeena Soomaaliyeed, ma goyn karno waxyaabaha qaaliga ah, ma ogtahay? Soo maad garanin? Marka waa $25, habreer, $1.25 baad ku iibsanaysaa, soo maad garanin? In badanna way ku haynaysaa, waa isla midkii, soo maad garanin? Mid kalena waan ku tusi doonaa, hadda ka hor soo iibsadayna waan ku tusi doonaa. Markaa cid igu tidhi ii xayeysii ma jirto, laakiin gabadh baa isoo weydiisay, soo ma aragti? Soo maada garanin? Marka dee waa dadka Ilaahay u kala, maa garanaysaa? Gabadh baa samaysay, gabadh baa soo saartay. Marka kasoo iibsada, habar yar. Maxaan ku idhahdayey, aada iyo aad bay u jaban tahay meelaha. Midda kale, waxaad samaysaan oo aad tagtaan meelaha, habar yar, aad degan tihiin. Waxaa jira meelo dukaamo jaban ah oo aynu awoodi karno inaynu soo iibsano, soomaad garanin? Markaad dukaan magaalada aad joogto, maaragtay, Googleka ka baadh oo geli. Waxaad eegtaa meelaha qurxinta lagu soo bandhigo oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad sanadkii ama 6dii bilood ama 3dii bilood baad aragto dukaan xaraashla ah oo alaabta sii xaraashayo, sii gabagabeynaya, soomaad garanin? Raqiisaad kusoo iibsan kartaa, waa $25 baad kusoo iibsan kartaa. Intay ku haynaysaa? In badan bay ku haynaysaa. Midda kale, waxaa la ogol yahay sanadkiiba inaad mar iska bedesho lipsticka. Iska tuura markaad sanad isticmaashaan ama 6 bilood isticmaashaanba, iska tuura, mid kale soo iibsada. Weliba sanad adigu ha sugin baan ku odhan lahaa anigu, garanaysaa? 6dii biloodba mar baan intaan soo iibsadan tuuraa, amba 3dii biloodba intaan mar soo iibsadan tuuraa, soomaad garanin? Caafimaadkaa ku jira, caafimaadkaa ku jira. Marka habaryar, idinkuna soo iibsada, ismariya, maasha Allah, markaad meel aadaysaan, markaad banaanka u baxayso. Iminka midda kale, makeuptii iyo isqurxintiiba, habaryar, waxay noqdeen, yacni nolosheenii bay ka mid noqdeen, soo maydaan garanin? Oo qof waliba dee magaranaysa, qof waliba qurux buu iska jecel yahay, ama weynow ama yarow, qof waliba inuu isqurxiyo weeyaan. Markaa aada magaalada aad joogto, waxaad ka baadhaa ama dadka weydiisaa dukaamada in alaabta in jaban gada ee xaraashka aynu inagu naqaano sii gada. Dukaamaa jira, dukaamada kale intay kasoo qaataan sanadkii iyagu wax laga yaabaa lipsticka iyo lips gloss timeka, labadaa bahalood ee wada socda, labadaa bahalood ee wada socda, ma ujeedaa? Labadaa bahalood ee wada socda waxaa laga yaabaa dukaamada caadigaa markaad saado kasoo iibso in aad, maxaan ku idhahdaay, ka bixiso $40 ama $50, laakiin 25 baad ku helaysaa kan, habarya. 25 magaalada aad joogtid bay ku xidhan tahay, ka baadh, waad ka helaysaa, soo mad garani? 3 bilood markaad ismariso, iska tur, mid yaroo kale iska soo iibso. 6 bilood markaad joogto iyo sanadba kula gaadhinba, soo mad garani? Marka maxaan ku idhahday, colorka adigu aad jeceshay baad soo qaadanaysaa. Haddaad magaranaysaa aad $10 intaad qaadato oo $10-kaa ay ku hayso 6 bilood ood soo iibsato 10 xabo oo kala nooc nooca, maxaan ku dhahday, toddoba xabadood oo kala nooc nooca aad soo iibsato, soo heer sare maha, habriya? Yes. Markaan naftiina isqurxiya, idinkoo isqurxinaya haddana lacag waad save garayn kartiin, soo maad garanin? Ma aha meesha $50 lipstick amba $30 lagu soo iibinaya ama $25 lagu soo iibinaya ad kusoo iibsataa hal xabo oo keliyeeda, laakiin meelaad $10, $7 ama toddoba xabadood kusoo iibsanaysaa jirta. Magaalada aad joogtid bay ku xidhan tahay, soo maad garanin? Sidaa sameeya. Inantaa ay soo weydiisan, waa mahadsantay. Imika gabdho kale kasii faa'iidaysanaya, soo ma aragtid? Gabdho kale baa kasii faa'iidaysanaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteeda ka mudan. Sidaa ogaada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo walaalaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteeda ka mudan ee Soomaaliyeed ee caalamka kala jooga ee ku xidhan barnaamijka Maskaxdii Dunida. Isku daya inaad barnaamijka inoo saartaan like iyo share iyo subscribe.
Idinka oo mahadsan, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Thank you-na. Waan idin wada salaamayaana meel walbada caalamka kala joogtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa si ay dadka kale uga faa'iidaystaan, waayo waxaa laga yaabaa gabadh kale inay iyaduna ay maaragtay colorka jeclaato purpleka ah. Inantaana waan uga jawaabay xagga, maxaan ku idhahdaa, WhatsAppka. Markaa waxaan idhi kolley gabdho kalena way jiraan oo jeclaaday inay purpleka ka helaan lipsticka, inay purpleka ka helaan. Markaa kuwa kalena usii faa'iiday Sahroy, soo ma garanin? Marka waxaa jira gabdho aan iyagu qoraalka garanaynin, oo gabdho badan waxaa jira aan qoraalkii kaagala qayb qaadan karin. Inagu inteena badan haddaan reer YouTube-na xun baan xagga hoose ku qora qoraalka, laakiin waxaa jira dad badan oo qoraalkii garanaynin. Walaalayaal, ceebna maaha inuu qofku garan waayo. Marka waxaa la qaatay mar walba in aan halkaa idinka soo gudbiyo waxyaabaha aan isticmaalo. Ma aha inaad aniga iga dalbanaysid. I just bought it. I am gonna share with you the color lipstick. Ma garat? Waa uun, ma aha inaad dukaankayga kasoo iibsanaysid, ma aha inaan anigu adiga kaa iibinayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay jaban tahay oon kala soo baxay $25, gabadhina soo jeclaatay colorka. Marka one of the sisters asking me the lipstick, the color, she love it, so I'm explaining to her. So thank you guys. Meel walbaad caalamka kala joogtaana waa mahadsantihiin. Bye bye.